Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee ka socda magaalada Laascanood iyo xogihii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi ku saabsan. Ciidamada SSC ayaa waxa ay sheegeen inay qabsadeen saldhiggii Somaliland ay ku lahayd duleedka magaaladaasi Laascanood, oo ahayd meesha madaafiicda lagaga soo garaaca magaalada Laascanood dhowrtii isbuuc ee lasoo dhaafay ee dagaalka ba'an ay ku hayeen ciidamada maamulka Somaliland ee iyagu xasuuqa ku haya magaalada Laascanood. Haddaba umuurtaasi ayaan barnaamijkeenna ku qaadaadhigi doonaa. Fadlan haddaad nagu cusubtaa nagu soo bir, barnaamijkana ka qayb qaado oo qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Waxaa saaka mar kale ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC. Sidaan xogta ku helena, dagaalkan oo ilaa hadda socda ayaa ku fiday jihooyin ee cusub, kuwaasi oo ah bariga iyo waqooyiga magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la soo warinhayaa khasaaraha dhimasho iyo dhaawac leh oo labada dhinac, walow aan la xaqiijin karin oo tirasmiya aan la sheegi karin, maadaama weli uu dagaalkaasi socdo. Isimada dhaqanka ee gobolada SSC ee ku sugan magaalada Laascanood ayaa ciidamada Somaliland waxay ku eedeeyeen inay weerar ku soo qaadeen, iyadoo eedeyntaasi ay Somalilandna uga jawaabtay war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha. Somaliland ayaa dhankeeda sheegtay in kooxa nabadiida iyo argagixisa isgarabsanaya ay weerar ku soo qaadeen fadhiisimaha ciidamada ee magaalada Laascanood, iyagoo isticmaalaya hubka noocyadiisa kala duwan. Waa sida uu Inakahin soo saaray oo af Soomaaliga uu ka xumaaday, maadaama mar kasta dad shacaba oo xasuuq aan kala sooc lahayn ay ku hayaan caalamka iyo Soomaaliduna ay qirtay in waxa ka socda Laascanood ay xasuuq tahay, haddana maalin kasta afka diblomaasiyadda midaan ahayn ay ku hadlayaan oo odayaasha dhaqanka iyo shacabka gadoodsan ay ku tilmaamayaan inay argagixisan yihiin. Waana nasiib darrada haysata iyo siyaasadda foosha xun ee ay ku dhaqmayso maamulka Somaliland. Xukuumadda ayaa mar kale ku celisay inay ilaalin hayso xabad joojin ay horey ugu dhawaaqday, waa sida ka soo yeedhaysa Ina Kaahin. Dhinaca kale, iyadana warar kale oo ka soo baxay ciidamada SSC ayaa waxay sheegayaan in ay ku guuleysteen inay la wareegaan xerada ama saldhigga Gooja Cadde oo duleedka magaaladaasi, oo ahayd meesha hubka iyo madaafiicda looga soo garaacayay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa weli magaalada Laascanood ka socda dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC, kaasi oo ay guulo hordhaca ay ka sheegteen ciidamada SSC ee dagaalka kala hortegay ciidamada maamulka Somaliland. Ciidanka SSC ayaa waxa ay sheegeen inay qabsadeen saldhigyo ciidan oo ay lahaayeen kuwa Somaliland. Saldhigyada ay sheegeen inay ku qabsadeen dagaalkii saaka ka dhacay halkaasi ayaa waxaa ka mid ah xerada lagu magacaabo Guulwade oo saldhig u ahayd ciidamada daacadda u ahaa sargaalka lagu magacaabo Mahad Cabaashe oo isagu deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Sool. SSC ayaa sheegtay in xeradan ay ku qabsadeen gaadiid dagaal oo ay ku jiraan taangiyada, gaadiidka gaashaaman iyo hub kale, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiisha u hadashay ciidamada SSC ee dagaalka adag kula jira kuwa duulaanka ku soo qaaday ee dhinaca maamulka Somaliland ka socda. Sargaalkan oo ay muddooyinkii dambe taabacsanaa xukuumadda Somaliland waxaa la sheegay inuu uu diiday in SSC uu ku wareejiyo hubkiisa iyo ciidankiisa, waxaana lagu soo waramayaa khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo dhinacyadu ay ku dagaalamay halkaasi ku dhex maray magaalada Laascanood, walow aan si rasmi ah loo xaqiijin karin ee dagaalkaasi khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, maadaama weli xabadda iyo dagaalku uu ka socdo darafyada magaalada. Dhinaca kale, isimada SSC ee ku sugan magaaladaasi ayaa weli aad culus u jeedinaya ciidamada Somaliland ee iyagu magaalada sida ba'an u duqeynaya. Wararka kalena waxay sheegayaan in ciidamada SSC ay qabsadeen xerada Gooja Cadde oo iyadu ah saldhigga ugu weyn ee ciidamada Somaliland ay deegaanadan ay ku lahaayeen, oo ah meesha hubka culus looga soo garaaco magaalada Laascanood. Maamulka Muuse Biixi hogaamiyo ayaa waxaa moodaa dagaalkan inuu khasaaro weyn uu kala kulmay, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, dhinaca dhimashada iyo askarta dhibaatada soo gaadhaysa lasoo qalday ee iyagu dadka shacabka aan waxba galabsanin madaafiicda ku garaacaya. Waxaa kaloo khasaare xoogani soo gaadhay dhaqaalaha maamulkaasi, maadaama hoosudhac weyn oo dhinaca dhaqaalaha durba laga dareemahayo dhaqaala dhinaca dhigbaxa uu ku dhacay ciidamada maamulka Somaliland iyo dagaalka magaalada Laascanood. Waxaa kaloo iyadana jirta cadaadisyo caalamiya oo saaran golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Dhowaan oo ay ka hadleen arrintan, waxaana la sheegay in lagula xisaabtami doono cidda ka dambeysa, waxaana loo aqoonsaday dowladda Soomaaliya ay aqoonsatay inay tahay waxa ka socda Laascanood dembiye dagaal. Cunaqabatayn ayaa lagu soo rogay wiilasha uu dhalay.
uu hadda ku carbinhayo dadka ee ku dhaqan maamulkaasiba magaalada Hargeyso, oo xataa gabdhihii yaryaraa ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ay wiilasha Muuse Biixi ay badbaadin la'yihiin, taasi oo muuqata keligii talisnimo aan horeyba loo arag. Haddaba dhigbaxaas ayaa dhinaca maamulka Somaliland ee ka soo gaadhay dagaalkan. Dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiyaddana waxaad moodaa inuu fashil weyn uu ka muuqdo, xataa luuqadda diblomaasiyadda inaysan isticmaalahaynin oo ay isticmaalahayaan erayo wax sii fogeynhaya waxna sii cakirhaya ayaa moodaa marka la fiiriyo dagaalka dadka shacabka ay ku soo qaadeen ee ka socda magaalada Laascaanood, oo ay markasta adeegsanhayaan luuqadda ah argagixisa ayaan la dagaalamhaynaa iyo waxyaaba noocaasa, taasi oo waxay sii murgiso ama ay sii xumayso ama ay sii fogeyso waxaan ka ahayn oo ay keen haysaay ayna jirin. Xalka dagaalkuna uusan ahayn hadallo xun iyo aflagaadeyn iyo dadka halkaasi lagu xasuuqayo waxayna geyin oo hawada loo soo mariyo inay wax sii xumayso oo ay wax sii fogeyso mooyeene, wax xal oo ay ka keeni karto dagaalka magaalada Laascaanood ma jiraan. Marka la fiiriyo qaabka maamulka u wajahayo ee dagaalka Laascaanood iyo dhinaca SSC goboladaasi halka ay taagan yihiin, waa xaalad sii kala fogaanaysa, mana muuqato waxyaabo dadku isku soo dhoweyn kara marka la fiiriyo ficilada ka imanayo maamulka Somaliland. Dhinaca kale, waxaad moodaa intii uu dagaal ku socday maalin kasta oo si toosa dagaalka ee dhinaca afantariga laysku food saaraba in mar kasta looga itaaroonaanhayo ciidamadii Somaliland ee hubka iyo dhaqaalaha intaba lagu soo daabulhayay. Taageeradii Jabuuti ee hubka iyo dhaqaalaha iyo garab istaagii Ismaaciil Cumar Geelena waxaad moodaa inuusan waxba ka bedelin ciidamada SSC oo iyagu dee taariikh caana ku lahan ee dagaaladii gumaysi la dirarkii. Maantana aad moodid in dhowr iyo toban sano oo magaalada Laascaanood caburis iyo cadaadis iyo dhibaatayn, cagajuglayn, dilal qorshaysan oo dadka waxgalka u ah gobolkaasi lagu dilahay inay ka godoodeen, moodidna mowqifkoodu inuu yahay mid aad u sarreeya, arrimo waaweyn oo qadiyad aad u weyn oo saameynhaysa qadiyadaas heer federaalla ay wataan oo ah midnimada, in aan marnaba Soomaaliya la kala goyn karin oo ay markasta taageersan yihiin midnimada. Dadkii u soo halgamay ee gumaysi la diriiray ee dadkii diyaarado ee lagu duqeeyey ugu horreeyey Soomaali ay ahayd Sayid Cabdulle Xasan iyo halgankii Daraawiishna dadkii ku caanbaxay ayaa moodaa in haddana mar kale ay soo laba kaclaysa. Markaad fiirisid sida ay u abaabulan yihiin shacabkaasi ayaa welibana dhiiranaanta, waxaad moodaa inay xaaladdu maamulka Somaliland qasab iyo juujuub iyo xabad iyo madaafiic la garaaco inaan marnaba aysan waxba ka bedeli doonin magaaladaasi iyo maaragtay dadka reer SSC sida ay u abaabulan yihiin iyo qaabka ay dagaalka u galahayaan iyo qaabka dhiiranaanta ay dagaalka ugu jiraan marka la fiiriyo. Waxaana muuqata anadii iyo talooyinkii u dambeeyey ee Muuse Biixi la siiyey laftoodu in guuldarro ay kusoo dhammaadeen. Waxaa talooyinka ugu dambeeyey ee siiyeen Muuse Biixi dadka la taliya sida Saleebaan Gaal iyo dad kale oo la halmaalay waxay ahayd magaalada in si adag loo garaaco oo madaafiicda hadhka lagaga dhigo oo aan la kala joojinin si dadkaasi loo qasbo. Balse laakiin waxaad moodaa inay dhiiranaan oo ay kasii qaadeen. Midda kale, in dagaalada ay ku jabeen marka la fiiriyo sheegashooyinka dhinaca ciidamada SSC ee maanta kasoo baxaysa dagaalkii maanta oo mid adag oo aad u cuslaa ahaa marka la fiiriyo meelaha lagu dagaalamay iyo muuqaalada laga soo bandhigayba, kaasi oo muujinhaya taangiyadii dowladdii Siyaad Barre ka tagtay ee haraadiga ka ahaa ee ciidamada Somaliland ay gacanta ku haysteen oo qaarkood ay toos ay ula wareegeen oo ay muuqaalada ay soo bandhigeen ahaa ciidamada SSC. Marka waxaa moodaa dadka aad ha loo laayo oo aan meel kasta oo goobaha caafimaadka, goobaha dadweynaha ha la duqeeyo, dadkana ha la xasuuqo, masaajidada ha la duqeeyadii taladii Saleebaan Gaal ee Muuse Biixi la siiyey waxaad moodaa inay ku khasaartay. Dagaalkuna sideeda bannaada si kasta u awood iyo maaragtay hub badan tahay oo dhaalim uu yahay oo gardarro uu yahay ma guulaysanahaysid, laakiin dagaalku hadduu xaq yahay waa mar kasta waxa weeyaan guushiisu waa midda la gaadho. Muuse Biixi kibir iyo waxaa moodaa caburis dadkaasi uu ku hayay inay u been sheegtay oo uu isku dayey inuu maaragta waxa weeyaan xoog iyo hub culus iyo maaragta waxa weeyaan Jabuuti oo dalka Soomaaliya si weyn u kharibahaya. Ma aha marka laga hadlayo Jabuuti, shacabka reer Jabuuti waxaan ognahay in shacabka reer Jabuuti aysan raalli ka ahayn mucaaradkooda, aysan raalli ka ahayn. Waxaan arkaynay doorashadii shalay ka dhacday qaabkii loogu soo baxay magaaladaasi Jabuuti oo saan raalli looga ahayn Ismaaciil Cumar Geelle iyo xisbigiisaba. Marka birmadkii xagga uga yimid iyo hubka iyo taageeradiisii iyo waxyaabahaasi oo dhan Iyo sheekada iyo talada beenta ah ee aan asalka ahayn ee la siinaya Muuse Biixi intuba waxaad moodaa inay guuldarro ay kaga soo dhammaatay marka la fiiriyo wacyiga hadda meesha ka taagan. Taageero weyn oo caalamiyeed oo dhinaca Soomaalida iyo dhinaca caalamka ahba oo la arko oo muuqata in dad shacab halkaasi laga xasuuqay ay iyaguna heleen gobollada SSC, walow dhibaato dee baaxad badan la gaadhsiiyey oo shacab fara badan oo waxba galabsanin oo xataa umulihii maaragtay lagu dooxay, maadaama iyaga oo isbitaalada jiifa ay madaafiic halkaasi ay ugu tageen, dhakhaatiirtii caawinaysa dhaawacyada la laayey, masaajidadii la duqeeyey, goobihii caafimaadka la duqeeyey, in ka badan 400,000 oo qof ay ka barakaceen magaalada. Dhibaato aan sahal ahayn ayaa soo gaadhay, laakiin haddana marka la fiiriyo dhinaca siyaasadda iyo gobonnimo udirarka ee reer SSC iyo ciidamadaasi, waxaad moodaa inay garab weyn ay dhankaasi ay ka heleen. Maamulka Somalilandna ay fartu aada ugu godan tahay, xaalad aysan maaragta waxa weeyaan ka soo waaqsan haynin iyo wax 30 sane ay dadka u sheegayeen in god weyn laga ridaad moodaa. Wixii kasoo biira qaybaha kale iyo barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaa barnaamijka mid labaad aan ku kulmayno.